Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Aad baad umahadsan tahay stuudiyaha Goobjoog, aad baad umahadsan tihiin barnaamijyada iyo brograamyada muhiimka ahoo bulshada Soomaaliyeed u haysaan, waad ku mahadsan tihiin. Dhalinyarada ka shaqeynaysa stuudiyaasha kala duwan ee waddanka ku yaala, aad baad umahadsan tihiin, waana dhowahay. Haddaan ka jawaabo su-aashaada, bisha Mawliid maxaa loo yaqaana? Bisha carabi ahaan waxaa la yidhaha Rabiicul Awal, laakiin Soomaalidu maadaama dad diinta Islaamka ku horreeyay ay yihiin oo xilli hore oo nabigeenaba calayhi salatu salaam intuuna hijroonin ay yihiin dad diinta qaatay, magacii bisha waxay u bixiyeen Mawliid. Marka Mawliid magac waa magac af Soomaaliya, laakiin waxaa la yidhaha bisha Rabiicul Awal baa la yidhahdaa, saasaa rasmi ah, magacaas bayna leedahay. Waxayna ka mid tahay 12-ka bilood oo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illahi. 12-ka bilood oo sanadku uu ka kooban yahay bil ka mida weeyaan, waxaana la yidhaha magaceeda Rabiicul Awal. Xilliga rasmiga ah oo in dabaaldegyo loo sameeyo nabigeena calayhi salatu salaam lasoo bilaabay waa la yaqaanaa, wax qarsoonna ma aha. Taariikhda Islaamku muddo dheer bay soo jirtay. Iska dhaafe taariikhda Islaamka markii la qorayay oo hijriga la yidhaahdo oo 1444 maanta maraysa, xilliga la diiwaangelinayay xilligii khilaafadii Sayid Cumar bin Khadaab bay ahayd. Waxaa la isku qabtay oo saxaabada nabigeena calayhi salatu salaam ay isku qabteen, taariikhda Islaamka ma waxaa lagu saleeyaa xilligii Nebi Maxamed uu dhashay oo 12-ka bisha Rabiicul Awal la yidhaahdo, mise waxaa lagu saleeyaa maalintii bicthada Nebi Maxamed calayhi salatu salaam Ilaahay rasuulka ka dhigay oo 40 sano uu jiray baa saldhig looga dhigaa, mise waxaa laga dhigaa xilliga nabiga uu hijrooday calayhi salaatu wasalaam, mise waxaa laga dhigaa xilliga uu wafaaday? Waa afar dhacdo oo waaweyn. Afartaa dhacdo marka midkee lagu saleeyaabaa la isku qabtay. Sayid Cumar bin Khadaab baa wuxuu go'aamiyey in xilliga hijriga nabiga calayhi salatu wasalaam lagu saleeyo, maadaama diintu xilliyo dheer ay soo jirtay, laakiin qariibnimadii ay ka baxday xilligaas oo xilliga jihaadka la galay oo dagaaladii saxaabada nabigu ay bilaabeen ay ahayd, xilligaas ha lagu saleeyo, taasaa la isku waafaqay. Laakiin xilliga si jamaaci ah waxay kala tahay xusid shaksi uu xusayo iyo mid jamaaca ahaan loo xusayo. Culimmadu waxay ku qeexaan xilli nin boqor ahoo la dhihi jiray magaalo la yidhaha Irbiil la yidhahdo waddanka Ciraaq ku taalla madax ka ahaan jiray oo la dhihi jiray Malik Mudafar, xilligaas baa si jamaaci ah oo nidaam dawli ah iyadoo ku salaysan oo madaxda dowladda kasoo qaybgalayaan loo bilaabay. Laakiin xusid haddii la yidhaahdo weligeed waa la xusi jiray. Nabigeena calayhi salatu wasalaam isagoo maalin kastoo Isniina soomi jiray waxaa la yidhi: maxaad u soomaysaayo? Wuxuu yidhi: yowma wulidtu fiih, waa maalintii la dhalay buu yidhi, wa yowma bicithtu fiih, waa maalintii la isoo saaro haddana yidhi. Marka waxaa kaloo axaadiista nabigeena calayhi salam ku sugan, maalinta Jumcada waa la weyneeyaa. Waxaa loo weyneeyaa, nabiga waa la weydiiyey, waxaa la yidhi waa maalintii Nabiyullaahi Aadam Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Sidoo kale oo waxaa weeye oo macnaha waxaa weeye abuuristii ugu horreysay bini aadamka Nabiyullaahi Aadam, saasaa loo weyneeya. Maalinta Isniintana waa maalintii la dhalay buu yidhi. Marka haddii la yidhaahdo ma si shaksiyana looga jawaabo, saasay noqonaysaa. Weligeed way jirtay, waa la xusi jiray. Saxaabada nabigeena calayhi salatu salaam wax badan oo ka mida way sameeyeen, waana caddahay oo hadda adila loo helayaa, waa mid iska cad, wax qarsoon hadda ma aha. Laakiin si jamaaci ah oo meelo xaflado ahoo babliga intii loo sameeyo dadka la isugu keeno, xilligii Malik Mudafar ayay bilaabatay. Ninkaas boqorkaa oo ka talin jiray waddanka Ciraaq magaalo ka mid oo la yidhaha Irbiil ayuu ku tarqiibiyey. Kadibna shay mashruuca waxay noqotay xasan oo Islaamka dhexdiisa muntashir ku ah oo duwalul Islaam oo dhan ay u aqoonsadeen maalin la xafladeeyo dadkana bulshada la baro. Rabiicul Awal bisha 12-keeda culimadu waxay rajaxaan, aqwaal badan baa jirtay, laakiin sida culimadu intaasoo qowl oo kala duwan markay soo aroorto, qowlka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, meel baa la isugu keenaa, waa la rajaxaa. 12-ka bisha waxay ku beegan tahay xilliga nabiga calayhi salatu salaam uu dhashay, sida culimadu ay taxqiijiyeen. Fajarka, salaada fajarka la yidhahdo ama salaada subax ka hor ayuu nabigeena calayhi salatu salaam maalin Ithniina bisha Rabiicul Awalna ay 12 ay tahay ayuu dhashay way. Marka in maalintaas la isu yimaado oo la ixtifaalo oo xoola la qalo oo xalwad la bixiyo oo maaragtay macmacaan la sameeyo waa shay mashruuca diintana ka mida way. Waxaa jira sheekh la yidhaahdo xaafidka la yidhahdo Cabdiraxmaan Asuyuudi, kitaab la yidhahdo wuxuu ka qoray Xusnu lmaqsad fi camali lmawlid. Waa xaafid qarnigii sagaalaad buu joogay oo koonka ku noolaa, kutub badan oo waaweynna qoray. Xaafid markii la yidhaahdo 300 oo xadiid, 300,000 oo xadiid iyo ka badan buu xifdisan yahay ninkaas. Haddii la yidhaha xaafid, Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inayna aqooninoo ninkaas waa xujatulislaam iyo waa xaafid iyo way badan yihiin, magacyo badan bay leeyihiin, imaamulxaramayn iyo imaam sheikhulislaam iyo magacyadaas waa magacyo ay culimmadu leeyihiin. Laakiin ninba ninku ka darajo sarreeyo, ka xifdi badan yahay oo diinta ka yaqaano oo ka ikhlaas badan yahay ayuu waxaa weye darajo dheer yahay wey. Xaafidkaas kitaabkaas uu uga hadlayaa in mashruuc ay tahay in sadaqa la bixin karo, in wax la sadaqaysto, in dadka la soo jamciyo oo dadka la isu soo keeno. Marka dadkan diidan oo mucaaradaya mawliidka si xun bay u turjumeen oo dee dadkii waxaa la Soomaalidu yidhaahdaan si xun wax u sheeg, waxaa la yidhi sixir waa ka daran yahay. Haddii dadka si xun wax loogu sheego, dee waxaa imaanaysa shaygii saxnaa laftiisa in tashwiish la geliyo way. Shaygan ma jiraan Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam xoolo loo qalaa, ma jiraan wax kale xoolo loo qalaa. Xoolaha waxaa loo qalaa martida meesha isugu timid way. Dadka meesha isugu maanta 100 qof haddaad casuumto ama 1000 qof haddaad casuumto, dadkaas waxay kaa baahan yihiin biyo ay cabaan, waxay u baahan yihiin waxay cunaan, waxaasoo dhan waa martiqaadka dadka loo sameeye. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam oo intii xoolo loo qalo dee cidna ma jiraan, laakiin waxa weeyaan dadka meesha isugu imaanaya mujtamacaas tirada badan ayaa martiqaad loogu sameeyaa, waana shay mashruuca oo diinteenna ka mid ah. Culimaduna muddo badan bay ka hadli jireen oo la samayn jiray, wax hadda bilowdayna ma aha. Waxaa weeye boqolaal sano ka hor, qarnigii saddexaad iyo qarnigii labaad iyo qarnigii koowaad waxa jiri jiray oo la samayn jiray weeyaan, laakiin wax hadda la bilowday oo ma aha way. Maanta wax saxaabada Nebi Maxamed ay samayn jireen calayhi salatu wasalaam oo Nebi Maxamedna una samaynin baa la sameeyey, dee taasi ma noqoto wax oo maaragtay daliila. Sababtoo ah haddii lagu yidhahdo maanta Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam kitaabka qur-aanka jamcintiisa ma ogeyne ha la iska daayo, maxaa loo jamciyey qur-aanka? Qur-aankaad aragtayna ka soo bilowda suuratulfaatixa ee ku dhammaada birabinaas, Nebi Maxamed muna ogeyn, dadku quluubtay ku xifdisanaayeenoo ninba nin buu ka baran jiray way. Saxaabi baa saxaabi kale bari jiray, saxaabi baa mid hadda soo islaamay bari jiray, saxaabi baa taabici bari jiray, saasaa lagu baran jiray, dadka quluubtooda ku xifdisanayd way. Xilliga la jamciyey waa xilligii xuruubu ridda loo yaqaano. Sayid Abubakar Sidiiq waxaa dhacday nabiga calayhi salatu salaam markuu geeriyooday, qabaa'ishii carabtu diinta islaamka way ka ridoobeen, way ka laabteen way. Markaasuu Sayid Abubakar wuxuu go'aamiyey in dagaal lala geliyo. Muddo 2 sano oo la dagaalamayey, dagaaladii ugu dambeysay ee dagaal lagu soo gabagabeynayay xuruubu ridda ayay saxaabada nabiga ku le'deen oo aad ugu baaba'een. Raggii xufaadul qur-aanka ahaa, qur-aanka xifdisanaaya, aqoonta lahaa ayaa ku lo'deen. Markaasay Sayid Cumar iyo Sayid Abubakar waxay yidhahdeen qur-aanka hala diiwaangeliyo, oo waxa weeye weliba dadka soo jeediyey waxaa weeye Sayid Cuthmaan bin Cafaan baa ugu horreeyey, oo waad aragteen birismi alcuthmaani isagoo ku qoran tahay rismiga cuthmaaniga lagu sheegayo. Sayid Cuthmaan bin Cafaan ninkii alifay buu ahaa. Saxaabadii waa la-aanayaan, raggii xufaadul qur-aanka ahaa way dhimanayaane, hala diiwaangeliyo qur-aanka. Marka qur-aanka hala diiwaangeliyey muuna ogeyn Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam, bal iska dhaafay, Abubakar baa diiday, Sayid Cumar baa diiday. Xilligii Sayid Cuthmaan baa la diiwaangeliyey oo lagu guuleystay diiwaangelintiisii waay. Intii ka horreysay oo dhan ma lahayn. Marka nebi waxa shaygan hadduu diinta ka mid yahay, uu adilo leeyahay oo waxa la sameynaya ay tahay siiradii nabiga calayhi salatu wasalaam, dee wax mancinayaa ma jiraan. Nebi Maxamed ma samaynin, yaan la samaynin ma dhahay, ma la dhahayo. Shaygan diintu ka mid yahay, waxaa ka mid a siiradii nabiga calayhi salatu wasalaam baa meesha lagu akhrinaya, la faafinaya. Waxaa ka mid a istidhaaru lfaraxi bimawlidi rasuuli llahi sal ly slam, dadka in farxad la muujiyo iyo walistibshaari bimawlidihi, nabiga dhalashadiisa in la bishaaraysto, taasaa ka mid a. Taasna diintay ka mid tahay way. In Nebi Maxamed lagu farxo oo la bishaaraysto, maxabadiisa la faafiyo, diintay ka mid tahay way. Wax mancinayaana ma jiraan. Man axabanii kaana macii fi ljanna, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi qofka aniga i jeclaada kaana macii fi ljanna, aniga ayuu macayga noqonayaa jannada. Cidda aan rabno inaan jeclaano oo diinkiisii aan qaadano aan ku dhaqanno waa Nabiyullahi Maxamed calayhi salatu wasalaam. In marka Nabiyullaahi Maxamed siiradiisii la faafiyo, dadka la baro, maxabadiisa dadka la baro, waa shay diini ah oo diinteenna ka mid ah. Bal iska dhaafay xadiis saxiixa, nabigeena calayhi salatu wasalaam waxa uu leeyahay: callimuu awlaadakum calaa halaati khisaalin, xubu nabiyikum wa xubu ahli beyti wa qiraa'ati alqur'aan. Saddex ilmihiina ku tarbiyey uu yidhi. Marka ilmaha hala tarbiyey haddii la yidhi, maxaad u malaynaysaa dadkii kale, bulshadii kale? Waa kasii weyntahay, waa kasii owleysan tahay. Xubu nabiyikum, nabiga jacaylkiisa dadka ha lagu booriyaa la yidhi, hala baro. Wa xubu ahli beyti, ahlu beytka nabiga calayhi salatu wasalaam jacaylkoodana dadka hala baraa la yidhi. Wa qiraa'atu alqur'aan, qur-aanka akhrintiisana dadka hala baro. Marka waa shay diini ah wey, waa shay diinteenna ka mid a maxabada nabiga calayhi salatu wasalaam, in nabiga aynu jeclaanno, lagu booriyo, sidaynu islaamba u ahayno weligeen aynu ugu horreyno, xataa bishii uu dhashay aynu u bixinay bishii mawliidka. Oo waxayna tusinaysaa tusaalayaal tiro badan. Haddii la yidhaha eray bixin, magacan goormuu baxay, islaamku goormuu jasiiraddan soo gaaray haddii la yidhaahdo, inagu Africa geeska meesha ugu shaysan ku noolnahay waay. Islaamkuna uu ka jira mandiqadan Africa, oo waxaaba la yidhaahdaa haddii laga reebo waddanka Nigeria iyo Ethiopia, Dadka 100% innagaa muslima Africa ka iyo waddanka la yidhaha Libiya, waddan muslim oo khaalis oo 100% muslim ah waa innaga iyo Libiya wey. Waddamadan kale gaalaa ku wada dhex jirta oo dheehan. Innagii marka muslimka khaaliska ahayn waxaa la rabaa hal wadda inaynu ku wada soconno, oo waxyaalaha khilaafaadkan aan wax ictibaara loo yeelin. Dadka mawlidka nabigeena calayhi salatu salaam diidaya khilaafaadkoodu wax ictibaara ma laha. Khilaafku weligii waa jiray. Nebi Maxamed calayhi salatu salaam bay adeeradii beeniyeen oo ay ka soo horjeedsadeen oo diinkiisi iyo xaqii ay aqbali waayeen. Marka yaan laga soo horjeedsanin, dee cidna ma dhihi karto dee diinteennaba ku salaysan xaqa iyo baadilka inay mar walba isberber ordayaan. Laakiin guud ahaan waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, diinka ha la barto, akhlaaqda Nebi Maxamed calayhi salatu salaam ha la barto, ha la barto sifaaddii Nebi Maxamed uu lahaa, siiradiisii iyo mucjizooyinkiisii iyo shamaaishiisii ha la wada bartaan leeyahay. Guud ahaanna waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, maxabada nabigeena calayhi salatu wasalaam waa wax qof walba laga rabo inuu qalbiga ku qabsado wey. Waxa kaloo gacmaha laga qabanay kulligood waa baaba'ayaan, laakiin maxabada qalbiga dadka kaga jirta weligeed ma baaba'ayso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.